Waa hagaag, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kula kulmay walaalkay, xidiga ugu fiican sanadkan Soomaaliya, Farxaan Maxamed Axmed, oo Turkiga magaalada Ankara damaashaada dalxiis u jooga kadib markii kooxda uu ka tirsanaa Horseed ay ku guulaysatay horyaalkii heerka koowaad ee Soomaaliya. Farxaan, soo dhawow.
Ku faraxsanaynaa maanta aan ku kulanno Ankara. Waan ku faraxsanahay inaa maanta aan wada qaadano waqti aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u ku dhawahay.
Aniga waxaan taageeraa kooxda Gaadiidka oo ninkan markiisii hore uu ka soo baxay akadeemiyadeeda. Ciyaaryahan ahaanna waxaan si shakhsi ah u taageeraa Farxaan iyo KK.
Ciyaaryahanka
Keenaan KK, Keenaan Saciid Maxamuud, Keenaan KK iyo ninka magacyadu waa xafidsanahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno Biljimka iyo Yurub. Waxaan jecelnahay inaan kasoo qayb galno ciyaaraha Soomaaliya uu ka ciyaarayo. Suurtagal mataa, Farxaan, Yurub soo gudbo horyaalada kale?
Marka ugu horeysa waa inaa imaata Muqdisho oo kulamo aad daawataa. Kadib waxaa waaye Belgium, markaas aan u safaaro qaadanaynaa Soomaaliya.
Kooxdiina waxaan ka taageeraa afar qofood. Wallahi waa afar qofood ka taageeraa. Horseed ma taageeraa, afaran ka taageeraa.
Kooxdeedii hore ee Gaadiidka markay dheelays iyo kooxda hadda aan ku suganay Horseed.
Gaadiidka sanadkan, Gaadiidku waxay sanadkan sameeyeen isbeddel xoog leh. Waxay la soo wareegeen xidigii Soomaaliya ugu fiicnaa sanadadii hore 2020-kii 19-ka, laakiin sanadkan hadda odag way ka jirtaa, been ma sheegayne. Xasaasi ciyaartooy kaloo Afrikaana waa la keenay, Ugandesa waa la keenay. Bal marka hadday ku qabtaan Gaadiidka, waran?
Walaa horta anaka waxa waaye mar walba waxaana saaran waajib kooxeed. Kooxdeedii hore haddaan ka hor imaanayana maahan inaan isdhiganayno. Waxaa ka hortegaynaa koox oo tartanka qayb ka ah, anakana waxaana ka nahnay tartanka qayb. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kooxdeeda hadda aan ku sugana aan ku hogaamiyo.
Sharad baan la dhiganaya maanta saaxiibkay. Rag baa i maqlayo. Haddaa gool ka dhalisid kooxda Gaadiidka, waxaan bixinayaa kaba banooni iyo isku joog kooxda aad taageerto, Manchester United. Hadda waxay maqlaa waa rag, ama horyaalka ha noqoto. Haddaa goolna ka dhalisid kana badisid.
Haddaa hor gool ka dhaliy miyaa mise haddaa ka badiyo?
Middaa jecesha adaa gelisad adoo ciyaartooyda ugu fiicnay sanadkan wata.
Gool inaan ka dhaliyo ma dhahay.
Hay.
Haddii ii qorantaa waa dhalinaa.
Hadday kaa badiso Gaadiidka, maxay ogashay?
Inaan ka badinaayo.
Maxay ogashay Gaadiidka kaa badiso?
Bas waxaa ku ogolaa isku joog kooxda aad taageertid oo maxaan dhahay?
Chelsea.
Chelsea maaha.
Gaadiid.
Kooxda aad taageertid Gaadiidka isku jooggeeda.
Isku jooggeeda cirka ay gelisaa.
Ha, isku jooggeeda.
Markhaatiyaa laga yahay.
Iyo hadda waa soo odayooday kaba salax oo fustan kaba taa kaba.
Aniga kaba fuustal kow.
Iyo isku jooggaas.
kaba Kaba neeg isku joog Manchester United Horseed meelaha ka keer ma aqaanin.
Warkaas waa cad yahay.
Kuwa intaas ay dhinto hadduu gool hadduu ka badiyo, gool hadduu ka badiyo, Midnimo iyo Jeenye iyo kooxa daandii dad ay ka tagaan ogaada maalin kasta dad tacbaan ah, Axmed Aliil iyo horta iyo goolkii aan ka dhalisay, wallahi bilaa been ma fiicnay.
Kooxda Jeenye waa koox
Ciyaartii dekada u bixis dekadaha Horseed goolkii aan ka dhalisay gool ugu farxad badnaa kaas, goolkaas goolkii labaad u ahaa, goolkii Galmudug ee finaalka ee labaadna aad baan ugu faraxsanaa labadaas gool. Marka waxaan leenahay soo dhawaa, waa isla joognaa, waa isla baashaalanaa, intaa joogsina hal maaja isku qabanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Warkaas waa cad yahay insha Allah.